Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada channelkeena Xogsoor Media iyo arrin deg deg ah oo markaasi fajac iyo anfariir ku abuurtay ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Telefishinka Qaranka Soomaaliya amba wasaaradda warfaafinta ee telefishinku ka tirsan yahay ayaa soo qortay ogeysiis shaqo oo muhiim ay ku sheegeen gabdhahana amba hablaha gaar u ahaa. Ogeysiiskani wuxuu kulansaday faquuq iyo anshax darro sida dad fara badan ay ka falceliyeen. Haddaba waxaynu soo koobi doonaa ogeysiiskan oo markii dambe la bedelay, sida marka hore uu qornaa, hadda sida loo bedelay, faquuqa ka muuqda iyo shakhsiyaad caana oo qaarkood wasaaradda warfaafinta ay ka shaqeeyaan oo ka dhiidhiyey kana biyadiiday hanaanka loo maray. Marka hore, sidee ayuu u qornaa ogeysiiskii hore? Telefishinka Qaranka Soomaaliya, ogeysiis muhiim ah. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed waxa uu qaadanayaa gabdho wariyaal ah. Hoos haddii aan u galno, waxaa lagu xiray afar shuruudood oo ah kuwan. Kow, waxaa la yidhi in ay haysato shahaado jaamacadeed, waa sax, waxba kama qaldana. Inay da'deedu ka weyneyn ayaa la yidhi, lambaraa lagu xiray, waa sida dadku ay la yaabeen, 25 jirna waa la yidhi. Waxaa sidoo kale lagu qoray inay dherer ahaan, miisaan ahaan iyo muuqaal ahaan leedahay qaab telefishin, oo lagala jeeday inaysan qof gaaban noqon, xitaa qurux badnaan haday rabto, laakiin gabar gaaban xagga geey, mid buuran xagga geey iyo waxyaabo lamida. Afar, waxaa la yidhi inay leedahay cod warbaahineed, wax wanaagsan waaye, iyo hubqaad, subxaana malik alquduus asalaam, hubqaad wanaagsan, taas oo dad fara badan ay soo qoreen inay suuragal tahay ogeysiiskani qofka qoray inuu ahaa qof iskaabula ah. Intaasi markii la qoray kadib ayaa arrintaani waxaa ka dhalatay falcelin iyo weliba sidoo kale in baraha bulshada aad loogu soo weeraro oo dadku ay ka falceliyaan. Taas waxay keentay in mar kale telefishinka Qaranka Soomaaliya uu ka laabto, waxaana ay bedeleen qodobada qaar. Meeshii ay ka yidhaahdeen 25 jir waa inay ahaataa, waxay u bedeleen sida idin muuqata 20 ilaa 30 sano jir. Meeshii qodobkii markii horeba qalad ka jiray oo ah qodobada labaad iyo afraad, labaad waxay dhaheen waa in da'deedu ay u dhexayso 20 ilaa iyo 30, macquul waaye, saas ayay u qaateen. Qodobka afraad ee dadka fajaca geliyey ee hubqaadka ay ku jiray waxay dhaheen inay si fiican u taqaano luuqadda Soomaaliga, akhris iyo qoris intaba. Meeshaas waxaa laga reebay hubqaadka iyo abaabalada inay shidan tahay iyo waxyaabaha lamidka ah. Haddaba falcelintii ka dhalatay ayaan rabaa markii inaan u gudbo. Cabdiraxmaan Caynte ayaa marka hore ka soo hadlay, waxa uu yidhi: Bismillaah, wasaaradda warfaafinta ayaa soo dhejisay laba fursad shaqo. Aynu u gudubno midda muhiimadda aan leenahay, balse shuruudaha lagu xidhay ayaa fajac abuuray. In ka badan 12 sano ayaan weriye iyo tafatire ka soo ahaa warbaahinta caalamka kuwa ugu waaweyn. Araar ayuu kala jeedaa iyo markaasi khibraddiisa. Weligay ma arag, ayuu yidhi, takoor, aflagaado iyo akhlaaq darro ka weyn middan. Ka sokow inuu faquuqan ka soo horjeedo mabaadi'da asaasiga ah ee dastuurkeenna, waxaa kale oo gaf weyn uu ku yahay diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Caynte. Wasaaradda warfaafinta waxaa la gudboon in ay ka noqoto ii dhehdaan, maxaa yeelay waxaa ka soo uraya ujeedooyin kale. Sidoo kalena waa inay raaligelin siisaa gabdhaha Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq. Cabdiraxmaan Caynte ayaa qoraalkaas soo qoray. Waa tahay, falcelin kale ayaa jirtay, intaa keliya kuma aysan ekeen. Cabdicasiis Maxamed Guuleed Africa waa shakhsi caan ah islamarkaana ka tirsan warbaahinta qaranka Soomaaliya, wasaaradda warfaafinta ayuu ka shaqeeyaa. Isaga qudhiisa way u cuntami weysay, waxa uuna soo qoray qoraalkan. Waxa uu leeyahay: warqaddan uma qalanto inay ka soo baxdo telefishinka qaranka, waxaan rajaynayaa in lala laabto. Waana lala laabtay, hadalkiisi waa la yeelay, lagana bixiyo raaligelin, laakiin raaligelintii ayaa weli maqan. Da'da ayuu ka hadlay oo sida lambarka go'an loo sameeyey, isagoo sheegay in qiyaas la sameeyey inay wanaagsanayd. Meeshan wuxuu ku yidhi qodobka saddexaad: hubqaad wanaagsan waa tilmaam XXX ah amba muujinaysa dhanka gogosha oo aan ka turjumaynin akhlaaq, ayuu yidhi. Lambar qof WhatsApp oo gaar loo leeyahay ayaa ku qoran warqadda si loola soo xidhiidho, waxayna u muuqataa musuq iyo macaamil gaar ah oo qof jihaystay kana marakacaya.
Waxa dad fara badan ay tuhmayaan. Falcelinta ma soo koobi karno, way badan tahay, laakiin sidoo kale dadka falcelinta soo sameeyey waxaa iyana ka mid ah Cabdicasiis Guure oo ah bare jaamacadaha wax ka dhigo, aqoon-yahan Soomaaliyeed, isla markaana isagoo qudhiiso baraha bulshada aad wax ugu qoro. Waxa uu soo qoray qoraalkan isagoo ka xun weliba. Waxa uu yidhi: shubtii askarta waxaa xigtay shubtii gabdhaha saxaafadda. Waryaha ka qabta qoladan maamusha wasaaradda oo hadda ma gabar filin jilaysaa la rabaa mase gabar saxaafad taqaan? Shub midda ugu horeysa waxaa ka mid ah 25 haddaad dhaafto shub oo lagala jeedo shaqa laguma hayo. Falcelintaasi dhammaan baraha bulshada ayay ka dhalatay, kuwo kale oo badan ayaa jira, waan idinla wadaagi doonaa. Balse haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe dheh, gambaleelka dhex si muuqaaladu ay kugu soo dhacaan. Mahadsanid.